Fadhigii saakee golaha gurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii fadhigu furmay waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey gudagalka dooda qodobka siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaasha ayaa si adag uga dooday siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanay qurba joogta ka codsadeen in ay ka daayaan kala qoqobka ay bulshada kala qoqobayaan iyo in ay iska horkeenka bulshada ka waantoobaan.
Ajandihii ayuun baynu halkii ka sii wadayna, ajandihii raacaynaa. Waxaan filayaa waxay ahayd maanta siyaasadda arrimaha dibadda ha la qoro xogeynta.
Lug bay ku leedahay amni daradeena arrimaha dibaddu. Siday ku leedahay waxa weeyaan, waxay soo bilaabantay markaynu heshiiska wada gallay innaga iyo Taiwan, aynu xidhiidhka diblomaasiyada isweydaarsanay. Shiinuhu wuu ka xumaaday, wuu ka cadhooday, Maraykankuna wuu dhiirin gelinayay. Dabeetana maxay noqotay? In Shiinihii inaga aargoostu isku dayay, toos inooguma soo muuqanin, laakiin wuxuu inoo kiraystay calooshoodo shaqaystayaal Soomaali ka soo jeeda asal ahaan, laakiin sita badankoodu jinsiyadda dowlad kaleeto oo reer galbeed ah oo aynu innagoo saaxiib nahay. Marka Shiinuhu wuxuu isticmaalay kuwaas si aan isaga farihiisa loogu arkin inuu meesha ku jiro. Kuwiina waxay adeegsadeen qaar gudaha ah, ama ha noqdeen garaado ha noqdeen, ama madax dhaqameed ha noqdeen, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama ganacsato ha noqdeen. Marka dagaalka kan waddanka ka soconaya ma aha innaga iyo Sooloo ishayna, ma aha, waxa weeyaan innaga iyo China ishayna. Runtii waxa weeye China iyo Maraykan yaa ishaya. Innana waxaanu dagaalamaynaa Maraykan, qolada waxay dagaalamaysaa China. Waxa weeyaan proxy war baa la yidhaha, waa xarbul wakaala. Dagaalada adduunyada ka soconaya badankooduna waa noocaas oo kaleeto. Hadda waxaan leeyahay aan siday tan u fahanno oo xalkeeda soo doono. Ta kaleeto, mardii laynagu dilaayo Maraykan iyo Taiwan baa la socotaan, kuwa inoo dagaalamaya dagaalkoodana ay yihiin qaar jinsiyadooda sita dowladahan saaxiibka nahay. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu inay ka howlgasho dadkaa waxaa wada ee jinsiyadooda sita ee danahooda ku ciyaaraya danaheennaba siday wax uga qaban lahaayeen.
Waxaan u malaynayaa inan yar Ingiriiska ka yimid oo caddaane inaanu Soomaalida ictiraaf u keenayna. Waxaa qabaa in dowladda Xamar ee walaalaheeda laga howlgalo sida ay ictiraaf noo siin lahaayeen, mawsina ay baarlamaanka u geyn lahaayeen. Waxaana jeclaa bal xeerkaa lagu siiyey dhalashada, xeerkaa jinsiyadda in dib loogu noqdo balaadayo sidii loo soo marin lahaa golayaasha.
Somalilandna waxaad moodaa iminka inay saameyn leeyihin dadka dibaddu. Iminka baraha bulshada haddaa aada ugu fiirsato, dagaal qabyaaladaysan baa ka socda oo aada u xun, oo aan dadka gudaha waxa ka saameyn badan dadka dibadaha. Waxaanaad moodaa dadkaa dibadaha haddii la heshiisiin waayo oo la isu tegi waayo oo wax laga qaban waayo, dagaalada Somaliland gudaheeda iyagaa sababaya oo saameyn ku keenaya. Meel kasta haddaad dib u fiirsato waa la qaybsan yahay. Marka inaynu dib Somaliland u gudtato oo jaaliyadihii dibadda dib loo mideeyo oo nabad la wada ogoliyay Somaliland laga dhaliyo, waayo qodobkeena aynu iibin jirnay nabad la wada ogoliyay ahaayeen iyo sharci la wada ogol yahay.
Dhibaatada badan ee ay ku daaleen Soomaalidii kale ee deriskeenna ahayd, waxaad mooddaa inaynu garowshiyo badan helay. Garowshiyahaasi xoojin badan buu u baahan yahay. Siyaasadda arrimaha dibadduna waxay iibisaa siyaasadda arrimaha gudaha. Maalintii aynu ugu dildilaac badnayn ayaa adduunyadii oo dhan waxay garowshiye naga siinaysaa dildilaaca gudaheenna, inay intay noo timiyeyna taageerayso in diidani ay faragelin ku hayso.
Aqoonsiga rasmigii meelaha uu inaga yaallo, innagoo calan tawxiidi dusheenna sugan yahay, ururka la yidhaahdo Ururka Iskaashiga Waddamada Muslimiinta ee Caalamiga ah, beri dhoweyd bil iyo bar ka hor waxa weye shir bay ku galeen Jidda meesha la yidhaahdo. Waxay ka hadleen dowladda Sweden oo runtii waxa weeye arrimo ku tallaabsata mar walba kitaabka Qur'aanka lagu gubo, naxnu min almuslimiin.
Waynu isku mashquulnay innagu. Hal siyaasi oo ka hadlaya weli maan arag, ama gole ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Kitaabka Qur'aankaa dowladda gubasa calaaqaad ma leenahay innagu haddaynu nahay Somaliland? Haa, dabcan xafiis baaba ku yaallay halkanna, xafiis baa jiray mar la qabanqaabinayey. Waa inaan arrinkaa hakinno oon difaacno Qur'aanka kariimka ah oon awooddeenna laynama aqoonsano maaha. Waxa weeye taag ma lihin maaha macnuhu. Naxnu min almuslimiin, aqoonsigu waa ka Rabbi. Kitaabka Qur-aanka waa inaanu hiilinno oo dowladda aynu sidays yeeleen ururka iskaashiga Islaamku si lamida yeelno, waayo waa kitaabkeennii munasalkaa Ilaahay soo dejiyey. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum.